Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo dadka reer Muqdisho laga dareemayay farxad aad u heer sarreysa. Masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo goobo barxada ah oo ay dadku iskugu soo baxeen ayaa lagu oogay salaada Ciidul Adxada. Masaajidka Cali Jimcaale oo ah masaajid weyn oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu tukaday salaada Ciidul Adxada, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xidhaysan, waxa aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waaye waxa Ilaahay uu daalacanayo, aannou maxaanku idhaahdaa ajir iyo xasanaad iyo dembi dhaaf intaba kugu siinayo. Wax hormarso, Ilaahay abaalkeeda waad ka helaysaay. Intaa kadib waxaan iyadana ku darayaa dardaaranka, walaalayaal, in la isku qalbi furnaado, la isu qalbi fayoobaado, la iscafiyo, oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirta inaad cafiso.
Goobaha kale ee dadka reer Muqdisho ay iskugu soo baxeen waxaa ka mid ah xarunta weyn ee jaamacadda Simad oo ay tageen ardada dhigata jaamacadda Simad, asxaabta jaamacadda iyo dad kala duwan oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay muujiyeen farxadooda ku aadan inay u dabaaldegaan Ciidul Adxada.
Jooga caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan muddo badan kadib la ciidayo saaxiibaday, kuna ciidayo jaamacaddeydii aan ka baxay. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad, xasilooni, dowladnimo.
Bismillahi raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Dayib Maxamed. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Simad. Waxaan rabaa inaan maantay uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah oo idil, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiliga Simad. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale waddankeena amni ah, barwaaqo ah, Ilaahay inuuna gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Faadumo Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Simad. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan kusoo iido jaamacadda Simad. Alxamdulilah, si fiican aan loo soo dhaweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa inka badan inaan kusoo iidi doono, insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Faa'is Cabdiraxmaan Nuur, waxaan jaamacadda Simad kusoo ciiday ciido badan, waxaana rajeeyaa inaan ciido badan ee mustaqbalka dhiman, insha Allahu tacaala, inaan kusoo ciido.
Meelaha sida weyn loo qurxiyey ee maanta sidoo kale dadka reer Muqdisho ay u tamashlayn tageen waxaa ka mid ah beerta nabadda oo ah beertii ugu horreysay ee dalxiis ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho oo sanadkan loo qurxiyey si ka duwan sidii hore. Masaajidka Isbahaysiga Islaamkana kumanaan dada oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku oogay salaada Ciidul Adxada, iyagoo ka hadlay farxadda ciidda iyo siday ugu faraxsan yihiin in masaajidka Isbahaysiga ay u imaadaan inay salaada ku oogaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacay Nuur Maxamed Cali ayaa la yidhahdaa. Masha Allah, maanta saaka halkan waxaa u imaaday masaajidka salaada ciid inaan ku tukado. Ciid wanaagsan muslimiinta meel walba jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu antum bilkhayr, kullu antum bilkhayr. Insha Allah ciidan ciideedii nabadii, bashbashi, barwaaqi, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dadweynaha oo dhan meel kasta aad ka joogtaan, waxaan leeyahay ciid weyne wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix acmaal. Waxaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya in kugu baraarujinayaa inaa caawino dadka abaaraha ee saameeyeen oo u gurmaan, insha Allah.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.